Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Odayaasha gobolka Salal ayaa maanta waxay soo saareen in abaar darani oo baahsane ay ka jirto gobolka Salal, waxayna ugu baaqeen Somaliland iyo bulshada gobolkaasi ka soo jeeda inay gargaar la soo gaaraan. Kulan lagaga hadlayay dhibaatooyinka loo geysto haweenka ee la xidhiidha xagga kufsiga ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Shaqaale u shaqaynaya hay-adda UNFP oo sida la sheegay wasaaradda qorsheynta Somaliland ka caawimaya howlaha la xidhiidha tirakoobka gobolka Salal ayaa Khaatumo sheegatay inay ku qabatay magaalada Taleex. Munaasabad lagu xusayo maalinta xoola dhaqatada dalka Itoobiya oo ay ka qayb galeen dhammaan qowmiyadaha dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay tuulada Yabaale ee deegaanka Oromada. Dalka Koonfurta Kuuriya ayaa waxa uga digay dalka Waqooyiga Kuuriya tijaabada wareegga saddexaad ee hubka nukliyeerka oo ku tilmaamay halis gobolka ku soo aadan. Ururka Al-Shabaab ee la sheegay inuu xidhiidhka la leeyahay Alqaacida ayaa waxa uu dib u furay shabakadda Twitterka oo horay looga xiray kuna hadasha afka Ingiriiska. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatan ku soo dhawaada qadar xayeysiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron ayaa galabta waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa Downing Street ee magaalada London madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba booqasho ku joogay waddanka Ingiriiska. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Ibraahim Baafo.
Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaad rasmi ah uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkan Britain David Cameron ayaa maanta waxa uu booqday guriga nambar 10 ee iga dambeeya, waana halka looga aramiyo dalkan Britain. Markii uu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalkan Britain David Cameron ayaa waxay isla soo qaadeen arrimaha amniga ee Soomaaliya. Dhanka kalena ra-iisul wasaare David Cameron ayaa isna soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu aad ugu faraxsanaa inuu la kulmo Soomaaliya oo yeelatay madaxweyne rasmi ah, iyadoo 12kii sano ugu dambeeyana uu dalka soo maray dowlado ku meel gaar ah. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maadaama shirka May la sheegay in adiga iyo Prime Ministerka aad shir gudoomin doontaan, waxaan ogeyn shirkii February London ka dhacay waxaa lagu casuumay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ee Soomaaliya ka jira. Shirkan muxuu uga duwan yahay?
Shirkan wax badan uga duwan yahay. Shirkan marka ugu horeysa horta waa shir dowlad Soomaaliya iyo dowladda Ingiriisku ay wada co-chair ka wada yihiin. Dowladda Soomaaliya maanta jirta ku meel gaar ma aha. Shirkii hore dowladda Soomaaliya ku meel gaar aha joogtay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego wax kasta oo Soomaaliya faa'iido u dhalayo, ciday doonaan iyo noocay doonaan ha ahaadaane, shirka waa ka qaybgalayaan, waana la keenaya, waana lagu waxaynayaa. Laakiin shirku waa shir laba geesood ee loo hogaaminayo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska ayaa si siman u hogaaminaya shirka. Soomaaliyana waxaa dhinac walba wakiil ka ah dowladda Soomaaliya. Laakiin qof ha noqoto, koox ha noqoto, maamul meel ka jira ha noqoto, maxaan ku irahdaa, shakhsiyaad muhiim ha noqdaan, cid kasta oo loo arkayo nabadda Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya inay door ku leedahay, shirka waa laga soo qaybgelinayaa waana la keenayaa. Cid loo diidayo oo gooni loo riixayahay ma jiri doonto haddii Alla yidhaahdo.
Maadaama uu kuga casuumay London David Cameron, maxaa marka ugu muhiimsanaa isla soo qaadeen?
Waa dee shirkaasna waan isla soo qaadnay horumarkiisa iyo ajandihiisa iyo sida loo qaabaynayo iyo waxaan looga wada hadli doono sida loo qaban. Waxaan isla soo qaadnay sidii dowladda Ingiriiska si bilateral dowladda Soomaaliya ay ula shaqayn lahayd, maadaama hadda transitionkii ama kumeelgaarnimadii ay dhammaatay, dowladda Soomaaliyana dowlad hadda caalamiyan loo aqoonsan yahay ay tahay. Marka sidii dowlad Ingiriis iyo dowlad Soomaaliyeed ahaan sidii aan wax u wada qaban karno ama wax shaqo u wada qaban karno ayaan ka wada hadalnay.
Albaabka madow ee nambar 10 ee iga dambeeya ayaa waxa uu yahay halka looga aramiyo dalkan Ingiriiska, iyadoo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta halkan kula kulmay ra-iisul wasaare David Cameron, waxaana ay ka wada arrinsan doonaan arrinta amniga geeska Afrika, gaar ahaan tan Soomaaliya, iyo weliba shirka magaalada London ka dhici doono bisha May ee fooda inagu soo haysa. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Downing Street.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, sida aad daawanayseen, waxa uu ka hadlayay macadka cilmi baarista dalka Ingiriiska ee Chatham House oo halkaasi ay isugu yimaadeen dad fara badan oo Soomaali iyo ajnabi leh. Madaxweynuhu, sida aad arkayseen oo tooska uga soo warramayay Chatham House.
Waxa uu halkaasi ka jeediyey hadal kooban oo uu kaga warramayay dalka Soomaaliya, dowladda waxay ku howlan tahay iyo qorshayaasheeda iyo dadaalka ay ugu jirto mustaqbalka sidii dalka Soomaaliya u hagaagi lahaa. Madaxweynuhu wuxuu ka warramay qorshayaasha dowladda, wuxuu ka warramay deganaanshaha iyo ammaanka howlaha loogu jiro. Madaxweynuhu waxa uu ka warramay dhibaatooyinka dalka hor yaalla ee xagga dagaalada iyo kooxaha ka soo horjeeda, amni darrada, dadka la laynayo, arrimaha bulshada dhibaatada ka haysta, barakacayaasha, dhaqaale xumada iyo loolanka hor yaalla dowladda uu madaxda ka yahay ee muddada kooban jirtay, mustaqbalkana hortaagan sidii ay xal ugu heli lahayd inay kasbato bulshada Soomaaliya iyo midda caalamkaba. Wuxuu kaloo ka warramay madaxweynuhu sidii loo saxi lahaa hanaanka maaliyadeed ee dalka Soomaaliya ka jira, iyadoo aan dowladdu canshuuro kooban ay qaadato oo aanay haatan dhaqaalo fara badan oo ay ku hanato howlaha amni iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii la mida. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in dowladdu dadaal weyn ugu jidho, qorshayaal dhaadheerna ka leedahay sidii arrimahaas oo dhan ay wax uga qaban lahayd, bulshada Soomaaliyeedna kalsoonideeda iyo midda caalamka u kasban lahayd. Madaxweynaha waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey kulankaasi isla markaana hadalka qaybinayay wasiirka dalka Britain u qaabilsan Africa iyo dalalka dibadda, Henry Bellingham. Waxaana daawadayaashii ama goobjoogayaashii halkaasi fadhiyay ay madaxweynaha weydiiyeen su'aalo fara badan oo la xiriira dadka qurba joogta ee dalka Soomaaliyeed u dhashay, mustaqbalka iyo aqoon-yahanada ka soo baxay siday dalka ugu laaban lahaayeen iyo dowladda qorshayaasha ugu yaalla. Waxay kaloo ka hadleen dadka barakacayaasha ah ee gudaha Soomaaliya ku barakacsan, dowladdu waxay u qorshaysay. Wuxuuna madaxweynuhu arrimaha ka hadlaya tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay dadka barakacayaasha ah oo haatan deegaamada ay ku qaxeen kala kulmay taageero dadka deegaamadaas iyo midda caalamkaba ay u baahan yihiin in loo qorsheeyo deegaamadoodii ku laabashadooda xagga nabadgelyada iyo waxyaabihii ay ku heli lahaayeen halkaasi in loo diyaariyo. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu ka warramay oo wax laga weydiiyey hadal marar badan soo noqnoqda oo la xiriira arrinta federaalismka. Madaxweynuhu wuxuu beeniyey inuu yidhi Beledweyn iyo meelaha kale oo la mid ah maamul ha samaysteen, hase yeeshee Kismaayo annagaa u samaynayna. Madaxweynuhuna wuxuu tilmaamay in nidaamka federaalismka uu yahay siyaasad iyo mabdahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku heshisay lana raacayo. Waxaana madaxweynuhu uu tilmaamay in dastuurku odhanayo laba gobol iyo ka badan ayaa israacaya, hase yeeshee aanu odhanaynin laba beelood iyo ka badan baa israacaya. Haatanna wuxuu sheegay in loo baahan yahay gobolladii israaci lahaa maamul ahaan in heer gobol, heer degmo iyo heer tuulaba loo diyaariyo, sidaasina maamuladaasi ay ku dhashaan. Madaxweynuhu wuxuu ka warramay in 30kii sano u dambeeyey tan iyo 1960kii marka dalka Soomaaliya uu xoroobay ay dowladdii ka jirtay maamulkeedu ahaa mid hoggaan dhexe oo midaysan leh oo xoog badan, ayna ahayna qawaaniintii ay ka tageen kuwo u adeegaya dowladda federaalka. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay dowladdiisu ayna hor yaallin dhibaatooyinka la xidhiidha siday u samayn lahayd hanaanka federaalismka dhaqangelintiisa iyo shuruucdii lagu hagi lahaa oo u baahan in la diyaariyo, iyo sidii awoodda loo qaybsan lahaa hadday noqon lahayd mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed, waxay doontaba ha noqotee. Madaxweynaha waxaa laga weydiiyey arrinta haweenka la xidhiidha iyo kufsadka iyo kiisaska dacwadahooda maxkamadda yaaliin. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay inay dacwado badan garsoorka yaaliin, garsoorkana u baahan yahay inay ka baaran degaan arrintaasi. Kiisaska qaarkood oo lasoo qaadana wuxuu tilmaamay in Qaramada Midoobey ay qareenno u qabteen, haatanna qareennadaasi ay dalbadeen in dacwadahaasi dib loogu dhigo si ay uga baaran degaan, garsoorkana u taallaa. Haatanna haddii lagu kalsoonaan waayo xukunka ka soo baxa maxkamadaasina uu bannaan yahay in racfaan laga qaato. Madaxweynaha waxa wax laga weydiiyey waxa ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Maali, wuxuuna madaxweynuhu tilmaamay inaanu haatan wax gaara oo ka dhexeeya kooxaha xarjiga isagu uusan war u hayn, hase yeeshee ay jiri karto tabasho bulsho oo dalka gudihiisa ka dhici karta iyo fikrado siyaasadeed ama ideolojiyeed oo wadamada dibadda laga soo waariday, kuwaasina ay dhalin karaaniin ama kooxaha xagjiradana ka abuurmaan. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay tabashooyinka gudaha inay bulshada ku kaxeeyaan in maskaxda laga qabsado. Wuxuuna tilmaamay dadka Soomaalida haatan caruurta Soomaaliya ku nool 75% inay waxbarasho haysan oo 25% keliyii waxbarasho ka helaan, waana dhibaato taalla oo u baahan xal in loo helo. Madaxweynaha mar waxa laga weydiiyey sababta dowladda Soomaaliya ay u doonayso hubka dheeraadka ah intii ay ururin lahayd hubka dalka gudihiisa yaalla. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inaanay dowladdiisu doonayn hub dheeriya inay hesho, hase yeeshee wuxuu tilmaamay in hubku gacanta ugu jiro kooxo si sharci darra iyo dadweynaha. Wuxuuna xusay in saddexdii guri ee Soomaaliyeedba baaritaano la sameeyey lagu qiyaasay in saddex qori yaalliin. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay waxaanu doonaynaa in dalka loo dhiso hay'ado sharci ah oo ciidamadii qalabka sidee dalka Soomaaliya sharciguna xakameeyo, disabilin iyo kala damayn iyo ummadda Soomaaliya.
Danteeda u adeegaanna howlaha ay u xilsaaran yihiin ay yihiin ee aanay dowladdiisu doonayn wax gaara ujeeddadaas ayna ka lahayn. Madaxweynuhu hadalka uu ka jeediyey Chatham House waxa uu ku soo qaaday arrimo fara badan oo saameeya dalka Soomaaliya, dadkii daawanayay halkaasina ay u soo jeediyeen. Dhammaantoodna wuxuu uga jawaabay dadkaasi su-aalaha ay soo jeediyeen. Waxaana ugu dambayntii hadalka soo xiray wasiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Afrika iyo dalalka dibadda, Henry Bellingham, oo madaxweynaha u mahadnaqay iyo dadkii su-aalaha soo jeediyey, kuna tilmaamay kulankaas inuu ahaa mid aada u wanaagsan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu booqday telefishinka Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, islamarkaana wuxuu kaga qayb galay barnaamijka Dood Wadaag doodiisii. Waxaa inoo haya xubintaasi iyo warbixintaasi Ibraahim Baafa.
Booqashadan Universal TV uu ku soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd mid uu kaga qayb qaadanayay barnaamijka Dood Wadaag oo inta badan madaxda, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka Soomaaliyeed ba isku weedaarsadaan aarahdooda si loo iftiimiyo waxa qarsoon. Haddaba madaxweynaha ayaa waxaa xagga hore ee daarta Universal TV ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee Universal TV Injineer Axmed Abuubakar Cawil Daahir iyo weliba agaasimaha bariga iyo bartamaha Cabdulaahi Xirsi iyo madaxa farsamada Universal TV Cabdalla Mudhir. Kadib ayaa waxaa madaxweynaha lagu soo wareejiyey qeybaha TV-ga sida qeybta warlaliska ee farsamada. Cabdalla Mudhir, madaxa farsamada Universal TV, ayaa u sharxay qeybta farsamada iyo weliba qaabka loo kontaroolo, iyadoo la tusay qeybta kaydka ee TV-ga Universal. Farsamayaqaanada TV-ga Universal kuwa xalay shaqada ku jiray ayaa ku howlanaa u diyaargarowga barnaamijka live-ka ah ee Dood Wadaag. Waxaa sidoo kale control roomka ku sugnaa agaasimaha TV-ga Injineer Axmed iyo weliba madaxa farsamada Cabdalla Mudhir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu gacan qaaday qaar ka mid ah wariyaasha Universal TV oo ku sugnaa control roomka. Telefishinka Universal ayaa waxa uu noqonayaa TV-gii ugu horreeyey ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu soo booqdo tan iyo markii xilka madaxtinimo uu qabtay. Haddaba halkan waa qaybta technicianka ama farsamada ee telefishinka Universal, waxaana uu halkan madaxweynaha uu ku qaabilay qaar ka mid ah shaqaalaha telefishinka Universal, waxaana uga warbixiyey madaxa technicianka Cabdalla Mudhir. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu aada ugu mahadceliyey shaqaalaha iyo weliba maamulka telefishinka Universal sida hufan ay ugu shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Maadaama ay ahayd booqashadiisii ugu horreysay ee telefishin afka Soomaaliga ku hadlo, ayaa madaxweynaha aada ugu faraxsanaa inuu haddana goobtan kula kulmo jaaliyadda London uu kala qayb qaato barnaamijka Dood.
Waa mahadsantaha Cawil. Sidaa adiguba aad u sheegtay, muddada aan joognay aad iyo aad ayay u kooban tahay. Dalka Soomaaliyana muddadaas wax badanaa u qabsoomay oo ay ahayday hawshiina loo igmaday, bilowgeedana ay ku saabsanayday dhismaha dowladnimada in saldhigeedii ama foundationskii la dhigo. Muddadaas baarlamaankana shaqaa u socotay, dhinaca kale xukuumaddana shaqaa u socotay. Aniga waxaan ku mashquulsanaa dalka markaan imiday xukuumad la-aan ayadoo ay tahay dalka, xukuumaddii markaas ay baxday, tii kale weli aan la dhisin, howlo badan oo maxaanku irahda ay amniga iyo ay aada u waxaysnaayeen, waddo dheer oo maxaanku irahda looga gudbayey kumeelgaarnimadana lasoo maray. Marka markaan ka imaado amuurihii dabdamiska ahaa ee muxuu aha degdega ah ee xalinta u baahnaa ka sokow, dee intaa la garanay waxay ahayday soo magacaabistii prime ministerka, magacaabistii iyo soo gudbintii barnaamijka xukuumadda iyo xukuumaddiiba.
Adoo mahadsan madaxweyne, sidaan la soconno dowladdan federaalka ah ee Soomaaliya dabcan federaal ayaa howsheedu tahay. Dowladduna sida aanu ognahay golaha wasiiradu shir ay yeesheen waxay sheegeen in maamulo ay u sameynayaan gobollada dalka. Dad badan oo Soomaaliya oo dabcan markaa tagtay Maraykanka oo kale waxay ka cabanayaan in arrinta federaalka sidii la rabay aan loo maamulin. Su-aalaha dad badan way qabaan oo fikraddaas ku saabsan in dowladdu aanay sidii hagaagsaneyd ee fududaynta in gobollada ay dadku iskoodu dhistaan dowladdu ma rabto ayaa dad badani qabaan, sida hadda cabashooyinkooda baan ka arkayno. Arrintaa federaalka hirgelinteeda maxaa siyaasad ahaan dowladda uga aad?
Stuudiyahan iminka aan ku sugannahay ee Universal TV ayaa markii ugu dambeysay dowladdii kumeel gaarka uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sidan oo kale dood wadaag ugala soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada London. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya uu yeesho tan iyo markii kumeel gaarnimada laga baxay. Waxaa isna uu soo booqday stuudiyaha Universal TV ee magaalada London, islamarkaana uu kala qayb galay barnaamijka dood wadaag ee uu daadiyo Cawir Daahir. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, stuudiyaha London.
Odayaasha gobolka Salal ee Somaliland ayaa maanta war ay soo saareen waxay ku sheegeen in abaar ba'an oo baahsane ay ka jidho gobolkaasi, waxayna baaq u jeediyeen dowladda Somaliland iyo bulshada ka soo jeeda gobolkaasi iyo beesha caalamkaba. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Cabdisamed oo jooga, Cabdisamed Maxamed oo jooga Zaylac.
Iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Salal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadleen xaaladda guud ee gobolka Salal, iyagoona sheegay in xaaladda guud ee gobolka Salal ay ku dhufatay abaar baxsan, iyagoona ugu baaq adagna u diray hay-adaha caalamiga iyo qurba joogta, iyagoona sheegay in lasoo gaadho deegaamada Ceelgaal, Jidhi iyo Laagta Marada, kuwaasoo abaar baxsani ku dhuftay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Baaq u sii dayno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan hay-adaha UN-ka Somaliland, khaasatan Hargeysa. Halkan waxaan ka sheegayaa, waxaan leeyahay dowladdu, xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Axmed Siiraanyo, dalkan isagaa ka responsibility-a, mas-uuliyad guud baa ka saaran waddankan. Waxaan leeyahay baaqii qayladhaanta ahaa jawaabtiisii anagu mahay. Mar iyo lababa waan ku dhawaaqnay dadkaasi in ay u baahan yihiin dejin dhab ah, hadday noqoto xag caafimaad, hadday noqoto xag daryeelka biyaha, hadday noqoto hugii ay gelayeen. IDPs 200 iyo 225, 225 qoys ayaa barakacay oo ku. Waxaan baaqaa usii daynaynaa raashinada Somaliland ay xukuumaddu ay dadka Somaliland degan ay ugu gurmanayso. Gobolkan meel uu ka tirsan yahay anagu ma garanayno, meel uu xisaabsan yahay ma garanayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaad nooga soo jawaabtaa gobolkan hadduu aanu ku jirin kanfaska Somaliland ya in naloo sheego oo la yidhaahdo gobolkan Selel xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gobol hoos taga oo ay xakunto maaha. Barnaamijka gurmadka abaaraha waxaa ka howlgalay NGO la yidhahdo Women and Children oo ay chairman ka tahay Canab Aadan Bile, Maxamed Jibriyooni, Nuur Diiriye Cabdilaahi. Mashaariicdii projectigii gobolkan ama dadka aan ugu loogu talagalay loo diyaariyey waa la qaybiyey. Hargeysana hay-adaha UN-ka loo qaybiyey iyagoo ka turjumaya baahiyaadkii ka jiray gobolkan Salal.
Midna waxaan ka codsanaynaa hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa hoos yimaada, noocay doonaanba ha ahaadaane. Midna waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland iyo inta NGO howlahani abaaraha iyo dibudejinta ku shaqada leh. Waxaad moodaa markaa laan joogno gobolka Salal iyo Lughaye dhega badan looma leh kolkay joogto Hargeysa kolka la tago.
Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa laga dareemayay deegaamadaasi abaar xoogan, taasoo saamaysay dad iyo dunyaba. Cabdisamad Maxamed Cabdilaahi, Universal TV, Saylac.
Kulan lagaga hadlayey dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed loo geysto ee kufsiga iyo sidii wax looga qaban lahaa wadajir ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana warbixintaa nooga diyaarisay Luul Xuseen Cilmi oo joogta magaalada Muqdisho.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in ay soo kordhayaan falalka kufsiga ah ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ku jira xeryaha barakacayaasha ah. Magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay kulan ay soo qaban qaabisay xildhibaanad Caasha Xaaji Cilmi oo ah marwada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ujeedadiisa ahayd sidii looga hortagi lahaa tacadiyada haweenka loo geysto, gaar ahaan kufsiga. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haweenka u ololeeya xuquuqda dumarka, aqoon-yahano, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Kulankaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa hobolada Waaberi oo halkaasi kusoo bandhigay Riwaayado iyo heeso ka turjumaya dhibaatada uu leeyahay falka kufsiga ah ee lagula kaco haweenka. Haddaba shareecada Islaamka maxay ka qabtaa falalka kufsiga ah? Waxaa sharaxaya Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka qayb galay kulankaasi.
Qofka gabadh kufsada isagoo xoog adeegsanaya, ama beledka dhexdiisa ha noqoto ama meel cidla ah ha noqoto oo duur cidla ah baabuur ha kala dego, ama keligeed cidla ha ku helo, ama keligeed buulkeeda ha ugu galo, isagoo xoog adeegsanaya, qofkaa xukunkiisu waa dil. Waxaan ugu hambalyeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi ninkii wax kufsada waa la dili.
Haddaba martidii kasoo qayb gashay kulankaasi ayaa si wada jir ah uga hadlay dhibaatada iyo xadgudubyada loo geysta haweenka Soomaaliyeed, iyagoona isku raacay in go'aan midaysan laga qaato dhibaatooyinka lagu hayo haweenka oo uu ugu badan yahay kufsiga. Ugu dambeyntii ayaa kulanka waxaa soo xirtay xildhibaanad Caasha Xaaji Cilmi, waxaana ay sheegtay in ay bilaabayaan sidii loo cirib tiri lahaa kufsiga loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana ay intaasi ku dartay in laga bilaabo maanta howlahaasi ay bilaaban doonaan si wax looga qabto xadgudubyada lagula kacayo gabdhaha Soomaaliyeed.
Inaan idinka helo, ma naga go'an tahay, ma idinka wada go'an tahay maantay inaan ka dhiganno maalintii ciribtirka kufsiga xanuunka badan oo naxariis daranaha oo gabdhaha Soomaaliyeed? Ma isla qaadanaynaa sidii uu u soo jeediyey Abkow sanadkan inuu noo noqdo sanadkii ciribtirka kufsiga? Ma isla qaadanaynaa? Waa mahadsantihiin.
Waa kulankii ugu weynaa ee looga hadlayo tacdiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed ee lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan kufsiga oo muddooyinkan dambe ku soo batay gudaha magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Lul Xuseen Cilmi, Universal TV, magaalada.
Wafdi xildhibaana oo ka tirsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo baryahanba sodcaal ku marayay gobolka Galguduud ayaa maanta waxay tageen Dhabbad, iyadoo halkaasi diiran loogu soo dhoweeyey. Warkaana waxaa noo haya wariyahayaga Mahad Xasan Diini.
Wafdi xildhibaanaha oo ka socda baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaantanba ku sugnaa gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta socdaalkooda ugu dambeeyey safar, islamarkaana booqashada ay ugu sameynayeen deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxa ay maanta ku tageen degmada Dhabbad iyo weliba deegaanka Dalsan oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dadweyne aad u fara badan oo bulshada noocyadeeda kala gedisan oo ku sugnaa degmada Dhabbad iyo weliba deegaanka Dalsan oo xildhibaanada ay gaareen ayaa soo dhoweyn kadib waxaa halkaasi ay ka soo jeediyeen khudbado kala gedisan oo xildhibaanadu ay ku tilmaamayaan islamarkaana ku sheegayaan hadafka imaanshahooda ee xambaarsan dib u heshiisiinta, xasilinta iyo weliba lafaguurka guud ahaanba beelaha degan gobollada dhexe dalka Soomaaliya iyo habka maamul wanaagga iyo sidii loola jaan qaadi lahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaan idin soo gaarsiinayaa salaan diiran oo idinka sido madaxda sare ee dowladda, xubnaha baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xukuumadda oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaaruhu. Waxaan jecelnahay salaantaas inaad guddoontaan. Mid aad noo dhibteenna waa qaadaynaa, wixii aadna farteenna waan gaarsiinaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaad ka mid tihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, waxaana xaq u leedihiin wixii xuquuq ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa ka xildhibaan ahaan inaanu codkiina qaadno, ku hadalno, gaarsiino meesha ku habboon oo aan u doodno xuquuqda aad leedihiin si loo dhiso kaabayaashii nolosha ee aad u baahnaydeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay xaq u leedahay.
Inta badan xildhibaanadani marka ay gaaraan deegaanada iyo weliba degmooyinka ay booqanayaan ayaa waxa ay shirar gonogooniyan la yeeshaan odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale dadka taladu ay ka go'do ee markaasi ku sugan deegaanka ay booqanayaan. Waxaana mar walba baaq iyo weliba fariimo ay ka wadaan dowladda usoo jeedinayeen bulshada iyo deegaanada ay tegayeen. Inta badanna baaqooda waxa uu ku wajahan yahay arrimaha nabadgelyada, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale sidii dadku ay ula qabsan lahaayeen oona jaanqaadi lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan la filayay inay iyadu agaheeda ku istaagto kana taabagasho guud ahaanba dalka Soomaaliya. Inkastoo waxoogaa shaqaaqaba ah iyo fikirku kala duwanaansho Habka maamul wanaagga uu ka dhex taagan yahay islamarkaana ka jiro shacabka ku dhaqan waqooyiga gobol Galguduud ayaa haddana waxa aad moodaa in dadku ay u helen leeyihiin islamarkaana diyaar u yihiin in la helo xal midaysan iyo weliba in tintu isku dhinac u xiranto si dadku ay u noqdaan hal far ah islamarkaana ay u helaan hal maamul oo ay wada leeyihiin. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ee Universal, Caabudwaaq.
Shaqaale u shaqaynaya hay-adda Qaramada Midoobay ee UNFPA ayaa sida la sheegayna wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ka caawimayay tirakoobka xagga gobolka Sanaag ayaa maamulka Khaatumo waxa uu sheegay inuu ku qabtay magaalada Taleex, inkastoo dadkaasi la qabtay ay iska fogeeyeen inay u shaqaynayeen wasaaradda qorsheynta ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Aadan Maxamed Karaama oo jooga Laascaanood.
Shaqaale la sheegay inay u shaqaynayeen hay-adda UNFPA oo wasaaradda qorsheynta Somaliland kala shaqaynaysay barnaamijka tirakoobka gobolka Sool ayaa maamulka Khaatumo ku qabtay magaalada Taleex ee gobolka Sool, iyagoo agabkii iyo gaadiidkii ay wateen lagala wareegay halkaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ku sugan deegaankaasi. Guddoomiyaha maamulka Khaatumo ee degmada Taleex Maxamed Jaamac Shaacuur Ilweyn iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay goobta lagu soo bandhigayay raggan la shaqaynayay hay-adda UNFPA oo ka caawinaysay wasaaradda qorsheynta Somaliland tirakoobka gobolka Sool ayaa sheegtay in nimankan agabkii ay wateen iyo sidoo kale gaadiidkoodaba gacanta ay ku hayaan, iyagoona hoosta ka xariiqay inay nimankan yihiin sida ay sheegeen shakhsiyaad ka tirsan wasaaradda qorsheynta Somaliland, kuwaasoo dhowaanahanba ku howlanaa sidii tirakoob loogu samayn lahaa deegaanka gobolka Sool.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamul goboleedka Khaatumo State, sida ay uga hortageen dulinimadii lagu waday iyo khiyaamadii la iska kaashaday, waxaan oran karaa dowladda Ingiriiska iyo hay-adaha caalamiga UNFP ay ka mid tahay iyo UNICEF iyo wasaaradda qorshaynta ee Somaliland baa iska kaashaday. Gumaysigii Ingiriisku wuu gumaystay, Taleexna waxay ahayd meeshii ugu horraysay oo la duqeeyo oo inuu naga adeejiyo oo uu yidhaaho idinku soo tira kooba. Waxaa dhacday 5 maalmoodoo hore in tira koob laga qabtay Laasacaanood, gobolka Sool oo ka tirsan Cayn iyo Sool iyo Sanaag Khaatumo ka tirsan.
Doonaan inay la kulmi doonaan kay sameeyeen iyo mid ka xunba, dadkuna sidaa ayay u diideen.
Ragga la qabtay oo haatan ku jira gacanta maamulka Khaatumo ayaa sheegay inay ka tirsan yihiin hay-adda UNFPA, iyagoo gees isaga duway eedda loo haysta ee ah inay la shaqaynayeen wasaaradda qorsheynta ee Somaliland.
Waxaan u soconaana oo aan u shaqaynaynaana waa UNFPA Soomaaliya. Annagu mimbaraanu nahay, xubno UNFPA Soomaaliya ka tirsan baanu nahay. Xubno haddii la yidhi wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland bay ka tirsan yihiin, ma nihin aan kuwo ka socda wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Waxaanu nahay kuwo ka socda UNFPA Soomaaliya, shaqaale ka socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Sool Sahal Barre Dirir oo ay warbaahintu la xidhiidhay ayaa sheegay in raggaasi ay ka tirsan yihiin hay-adda UNFPA, isla markaasna iska fogeeyey in ay raggaasi la shaqaynayeen wasaaradda qorsheynta ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dadweynaha ku dhaqan magaalada Taleex ee xarunta ku meel gaadhka ee maamulka Khaatumo ayaa isugu soo baxay goobta lagu hayay raggan uu maamulka Khaatumo ku eedeynayo in ay ka tirsan yihiin wasaaradda qorsheynta.
Iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ay kaashanayaan ee AMISOM dagaal kula jiraan in kooxda Al-Shabaab ee dagaalku kala dhexeeyo gobollo kala duwanna ay ka wadaan, ayaa magaalada Beledweyne shan dhalinyara oo Al-Shabaab ka tirsanaan jiray isu soo dhiibeen ciidamada dowladda, halka ciidamada qalabka sida iyo bulshadu oo iskaashanaya magaalada Baydhabo howlgallo ay ka sameeyeen lagu dilay hal qof, hal kalena lagu soo qabtay, kuwaasoo ka tirsanaa Al-Shabaab. Warbixinahaasi waxaa nooga soo kala diray magaalada Beledweyne Cabdiweli Xasan Cabdiweli Xuseen iyo magaalada Baydhabo oo nooga soo diray Cabduqaadir Jookar.
Shantan dhallinyarada ay soo bandhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay kasoo goosteen xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Kornel Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta biliiska ee gobolka Hiiraan oo warbaahinta la hadlayay, ayaa sheegay dhallinyaradan inay kasoo goosteen xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaan kugu yeernay maanta inaan soo bandhigno dhallinyaradan walaalaheen ah ee markii hore qaadatay fikirka qaldanaa ee muxuu ahaa ii sheegay Al-Shabaab, oo maanta garatay in ay fikirkaas fikirka qaldan u ahaa, dalkoodii iyo dadkoodii iyo dowladdoodii inay wax la qabsadaanna go'aansaday. Ayaan rabnaa inaan meediyaha usoo bandhigno. Iyagan hadda way nala taagan yihiin, way nala joogaan. Waxayna kala yihiin Cismaan Cabdullaahi Abuukar, Bishaar Yuusuf Dacar, Yaasiin Cali Axmed oo Muqdisho ka yimid, Qaadir Maxamed Geedi oo isna Xamar ka yimid.
Qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo goosatay xarakada Al-Shabaab ee maanta ay soo bandhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iyana la hadlay warbaahinta.
Maadaama ay arrinta dhacday reerkaygana deganaa, haddana in badan aan ka maqnaa, waxaan qaatay fikir ah inaan reerkayga u noqdo, dadkaygana u tago. Rahan baan ka mid ah Mutadawiciinta taageerayaasha.
Dadka mudawiciinta ka mid ah.
Yaasiin Cali Axmed. Walaalo, waxaan aniga mar hore aan ka shaqayn jiray sakawaadka, waana ka tagay mar hore. Haddana waan imiday magaalada Beledweyne, waxaan u soo aaday inaan amni aan ku helo. Saas mar hore iigu dambeysay, adi muddo sanad iyo bar ka hor ah. Marka haddana waxaan imaaday Beledweyne, waxaan u imiday.
Xarakada Shabaab, waxaana yacni ka tirsanaya ciidamada yacni mutadawiciinta ah. Kadib markaa 4 bilood la joogay, Muqdisho iska aaday, hooyadii ayaa ii diiday. Marka haddeertaa markay dowladda yacni ay dib u soo gashay Beledweyne ayaa yacni soo gartay hooyada igu wacday, maamulaa jiro imo.
Tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda Itoobiya ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Beledweyne ayaa waxaasi soo tarayay dhalinyarada iska soo dhiibaya xarakada Al-Shabaab, isla markaana isku soo dhiibaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Universal TV, Beledweyne.
Maanta ayaa howlgal lagu qabtay magaalada Baydhabo xaafad ka tirsan. Howlgalkaasi ayaa qabtay ciidamada madaniga iyo qaar ka mid ah booliiska. Howlgalka maanta lagu qabtay xaafadaha ayaa ka hadlay taliyaha qaybta Mahad Cabdiraxmaan, oona sheegay in uu ku geeriyooday mid ka mid ah kooxaha Al-Shabaab, midna ay ku soo qabtay nolol ayna soo saari doonaan maxkamad.
Howlgalkii maanta ka dhacay ciidamada booliiska iyo madaniga, oo ciidamada madaniga xaafadaha u badan, booliiskuna ay wax kala jiraan, ayaa waxaa laga war helay nimankan Alqaacidada ah. Waa la dabagalay, raadkoodii baa la qaaday. Waxaa Ilaahay idankii suurto gashay nimankii nin ka mid ah in gacanta lagu dhego oo information iyo raadna laga sii helo, qalabkii ay wateen oo meel ku duugeenna uu tilmaamo. Alaabtii saasaa lagu helay, bastooladihii ninkaasaa gacanta lagu dhegay. Kabacdii kii kalaa la raadiyey, meelaan dhoweyn baa looga sii daba tegey, wuu cararay, waa laga sii daba gurmaday. Magaalada meel ka baxsan Bukriya meesha la yidhaha ka sii hoosaa looga daba tegey. Meeshaa ninkii lagu dilay, waana ninkan dhabarkayga yaallo. Kabacdi xaaladdu saasay u dhacday. Ninkii kalena hadda gacantaa lagu hayay, waa nool iyo waraysi baa lagula jiraa. Kanuna haddee saaxiibkiisa intuu jiifaa wakhtigiisi baa dhammaaday. Dee kan kalena maxkamaddaa la geyn doonaa, maxkamadda ciidamada qalabka sidaa la saari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii uu ka hela ayaa asigana halkaas uu ka qaadan doonaa.
Ma ahan markay ugu horreyso ciidamada booliska iyo madaniga oo isgarabsanaya ay qabtaan howlgalkan oo kale. Cabduqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Universal, Baydhaba.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta xoolo-dhaqatada dalka Itoobiya oo ay ka qayb galeen dhammaan qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay tuulada Yabela ee deegaanka Oromada. Axmed Kaabe ayaa warbixintaa noo diyaariyey.
Munaasabadii ugu weyneed ee ku aadan maalinta xoolodhaqatada ee dalkan Itoobiya ayaa si diiran uga dhacday tuulada qadiimiga ah ee Yaabeela oo ka tirsan deegaanka Oromada ee dalkan Itoobiya, waxaana si wadajir ah uga qayb qaadanaya ergooyin ka kala yimid dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay dalkan Itoobiya, kuwaasoo isugu jira maamul, qaar ka mid ah dadka xoolodhaqatada ah iyo marti sharaf kale oo ka kala yimid dalka, deegaanka iyo weliba dibadda. Waxaana fagaarahaas oo laga sameeyey qaybo kala duwan oo markaa loogu talagalay inuu ka dhaco xuskan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha caanka ay ku yihiin dadka xoolodhaqatada ah ee dalkan Itoobiya deegaanada uu ka kooban yahay. Sidaas leegna waxaa lagu kala qaadanaya khibrada wadaag, waxaana kaloo halkaa lagu soo bandhigaya warbixino marka lagaga hadlayay xoolodhaqatada dalkan Itoobiya deegaanada uu ka kooban yahay. Waxaana deegaanka Soomaalida oo ah kan ugu horeeya ee dadka xoolodhaqatada ah islamarkaana leh waayo aragnimo soo jireen ah ayaa halkaa waxay kusoo bandhigeen waayo aragnimadooda ku aadan xagga xoolodhaqatada. Waxaana warbixinahaas kaloo ka mid ahaa in deegaanka Soomaalida ee dalkan Itoobiya oo isagoo meel sare ka gaaray arrimaha xoolodhaqatada ah in haatan uu ka socdo nidaamka dejinta oo dadkii xoolodhaqatada looga dhigayo xoolodhaqata beeraley, oo si isku dhaf ah maanta ay deegaanka Soomaalida ugu jiraan xagga xoolodhaqatada iyo beeraleyda. Waxaan dhammaan warbixinaha soo jeedinayay maamulada iyo ergooyinka dadka xoolodhaqatada ah ee ka qaybgelaya munaasabadii ugu weyneyd ee dadka xoolodhaqatada ah ee ka dhacaya deegaanka Yaabeela oo ka tirsan Oromiya. Waxaana halkaa lagu bixiyey abaalmarino kala duwan oo isugu jira koobab, bilado iyo shahaadooyin iyo abaalmarino kale, kuwaasoo la siinaya deegaanada safka hore ka galay xagga xoolodhaqatada iyo weliba nidaamka kale ee dejinta ee dhanka wax soo saarka.
Xafladani waxay ahmiyad gaara u leedahay dhammaan dadka xoola dhaqatada ee ku nool waddankeenan, gaar ahaan shacabka Soomaalida.
Oo intooda badan ay tahay xoolo dhaqato ama xoolo dhaqato beeraley. Waxaa kaloo tahay daliiloo dadkii maanta abaalmarinta la siiyo 240 gaadhayay, 88 ka mid ah waxay ahaayeen dad ka yimid deegaanka Soomaalida una badnaa xoolo dhaqato.
Waxaan ka socdaa federationka haweenka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta shucuubteedu aad ayay u faraxsan tahay, dhammaan xoolo dhaqatada shucuubteeda faraxsan. Annagu gaar ahaan dowlad deegaanka haddaanu nahay aad baanu u faraxsannahay, gaar ahaana federationka haweenka haddii aanu nahay.
Deegaanada aadka loo ammaanay islamarkaana mutaystay abaalmarinta koobabka iyo biladahana waxaa ka mid ahaa deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana abaalmarintaas ay ahayd midii ugu sarreysay ay helaan deegaanadu ka kooban yahay dalkan Itoobiya.
Xamdi maahaada waa xoolo dhaqaatadii, xamdi maahaada waa xoolo dhaqaatadii.
Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Mas-uuliin ka tirsan Somaliland ayaa waxay tilmaameen inay ka feejignaanayaan in dariiqa loo marayo qaabka loo marayo soo jeedintii madaxweynaha Somaliland ee ahayd in wax laga bedelo dastuurka Somaliland. Sagal Mustafa Xasan oo joogta Hargeysa ayaa warbixinta noo haysa.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland uu khudbad sanadeedkiisii ku soo daray, labada golena ka codsaday in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo dastuurka dalka Somaliland, ayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey mar uu waraysi gaarasiinayay TV-ga caalamiga Universal waxa uu ka hadlay sida ay u arkaan soo jeedinta uu madaxweynaha Somaliland soo jeediyey in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo dastuurka dalka Somaliland.
Laakiin waxaa madaxweynuhu khudbaddiisa uu ku daray in uu isbeddel ama tacdiilaad lagu sameynayo dastuurka. Annagu ku aamini mayno xukuumaddan, golahan baarlamaankan, guurtidan imika jira inay intay iyagu qaliniyo wareed qaataan koox iyagu wax isku ogi oo muraad gaara lihi ay dastuurkii Somaliland ee dadku weynuhu u codeeyey ay ka dhigaan dastuur kale oo iyagu ay iskood wax uga bedeli karaan. Haddii afti qaran loo qaadayo oo ay tahay dastuurka tacdiilaadka lagu samaynayaa, waxaa loo qaadayaa afti qaran oo dadkaa u codaynaya, haa, waa ogollahay in tacdiilaad lagu sameeyo, goldaloolooyin badan buu leeyahay. Haddiise ay tahay baarlamaanka u ansixinaya madaxweynaha, annagu totally waanu ka soo horjeednaa. Shacbiga Somaliland waxaanu uga digaynaa in qodobada la doonaya in lagu darsadaa maaha madaxweyne ku-xigeenuun, waxaa loo gagal xadhaya waxyaabo kale.
Dhinaca kale, xildhibaan Saleebaan Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo isna u waramayay TV-ga caalamiga Universal ayaa isna ka hadlay aragtidiisa ku aadan ama ku saabsan wax ka beddelka dastuurka ee uu madaxweynuhu usoo jeediyey labada gole.
Haddii uu madaxweynuhu rabo inuu dalka ku soo kordhiyo wax la taaban karo oo dad badan oo qaaqeen wax tirsanaya ay ku soo hogtaan, sida uu marar badan ka dhawaajiyey oo historygiisa taariikheed lagu hayo, wuxuu aad iyo aad iyo aad u soo jeedin jiray in prime minister iyo madaxweyne waddanka laga dhigo. Hadduu warka cidda waxa ugu fiican ee aan qabo in dalkani u baahan yahayna waxa weeye waa in madaxweyne iyo prime minister la helaa. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne ku-xigeen labaad xigmad uu cid u kordhinaya ama qarankan u kordhinaya ma jirto. Haddii uu rabo in wax isbeddel raba oo awood qaybsi qaran la sameeyo, madaxweynuhu waa inuu ku dhiradaa inuu prime minister sameeyo.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Shilay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya, laguna taageerayay garabka ururka ONF ee nabadda qaatay uu hogaamiyo Cabdinuur Cabdulaahi Faarax, ayaa waxaa magaalada lagu qabtay Minneapolis ee waddankaasi Maraykanka. Zakariya Aadan oo jooga waqooyiga America ayaa warbixintaa noo haya.
Weyne lagu taageerayo ururka ONLF ee nabadda qaatay uu hogaamiyo Cabdinuur Cabdulaahi Faarax iyo maxaabiis dhowaan laga sii daayay xabsiga Jigjiga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, hoteelka caalamiga ee Sheraton ee ku yaala bartamaha magaalada Minneapolis.
Shirkaasi ayaa waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadweyne aada u fara badan, iyagoo sheegay inay nabaddu tahay midda lagu hoydo laguna seexdo badan. Gaar ahaan waxaa ka hadlay laba dhalinyara oo ka tirsanaan jiray ururka ONLF oo haddana nabadda qaatay, Shukri Maxamed Geedi iyo Suldaan Maxamed Cadde. Labada dhalinyarada ayaa waxay sheegeen inay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin inay nabadda qaataan, iyagoo ka sheekeeyey taariikhdii ay soo mareen iyo sababaha ku kalifay inay hadda nabadda ay qaataan.
ONLFna beri sawirkayga markay arkaan ama hadda loo sheego shaabadii aanu lahayn oo ahayd dhinacan waxaa kaga qoran waa tuug, dhinacan kalena ONLF baa ku qoran. Kolkii ninku uu fikirkiisa intuu bedelo uu yidhaha, "War walaalayaal, sidan ma qumane, aynu sidan yeelno," haddii laga diidana uu dhaqaaqo.
Loo qabtay shirkan oo ah in la taageero dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya go'aanka ay gaadhay ee ah in la sii daayo wax alla wixii maxaabiis ahaa ama siyaasad u xidhnaa ama si kaleba ha u xidhnaade.
Waxaa kaloon meeshan uga mahad celinayaa oo isaguna dadaal dheer soo galay oo ahaa ninkii dardartan cusub ee nabaddu hadda iyaguna ay gashay, Cabdinuur Cabdulaahi, oo ah isaguna haliyey aada.
Baxeen nolosha dadka la qabsan karana waan.
Waxaan leeyahay masaajid dhisow, masaakiin aruuriyow, Cabdi waad mahadsan tahay maalin iyo habeen, magaca Soomaali wiilkii mideeyow. Waxaa dayax sagaalaadow, dunidoo iftiintayow, daruur soo horta durdur aan go-ayninow, midka dulqaadkiisa lagu daaqsadaa dalkow, dalkanaga oo dhan kii daafacaya noqo. Cabdi daduroonahay, waalidka u dadaal, duqe iyo culumo kii loo duceeyo noqo.
Sidoo kale waxay mahadnaq u soo jeediyeen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hogaamiyo Cabdi Maxamed Cumar. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.
Xaflad lagu guddoonsiinaya abaalmarino arday Soomaaliyeed ku guulaysatay waxbarashada una soo abaabulay barnaamijka arrimaha bulshada ee telefishinka Universal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London. Warbixinta waxaa nooga diyaariyay Cabdirashiid Maxamed Nuur.
Waxaa lagu qabtay magaalada London xaflad si heer sar ah loo soo agaasimay oona soo agaasimay TV-ga caalamiga Universal oo abaalmarin lagu siinayay arday Soomaaliyeed oo waxbarashada diiniga iyo tamaadiga ku guuleystay oo guulo waaweyn ka soo hooyay. Halkaasi ayaa TV-ga caalamiga Universal wuxuu abaalmarin ku siiyey ilaa 13 arday oo shahaadooyin iyo bilad sharafyo kala duwan ka helay halkaasi. Waxaa sidoo kale xafladaasi kasoo qayb galay guddi ka socday wasaaradda waxbarashada Ingiriiska iyo weliba siyaasiyiin Ingiriis ah, macalimiin, aqoon-yahano, haween iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Laba wiil oo kamid a ardayda halkaasi kasoo qayb galay oo kale ah Anas Faysal iyo Zakariya Xasan oo ku guuleystay abaalmarinta ugu weyn halkaasi laga bixiyey ayaa ku helay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Haddaba dadka halkaasi ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
So, without further ado, let me actually introduce the Mayor, Councillor Mohammed Aslam, to say a few words.
When I came here in 1961, I thought I will go back to my country. It's 51 years past, I'm still here. No, this is my country. I'm sure some of you may be thinking that one day you will go back to your country. Forget about that one now. This is your country. This is my country. And we have to work together to make this country better.
Education is the foundation of really everything, the quality of our lives and what we manage to achieve in our working lives, in our social lives, and in every aspect. You
Be a good family, love your family, stay close to your family, help one another. I know you, this is what you believe, and you believe this very passionately, and you are so, so right, and don't ever give up.
I'm more aware, I think, than most people of how important the Somali young community is in Ealing and how it's growing and developing year by year.
Because each year when I analyse the population statistics, I notice it goes up 1% each year, the percentage of children and young people from Somali background in Ealing.
I'm very pleased to receive this award, and I would like to thank my family for helping me all the way.
Firstly, I'd like to thank everyone for coming, and I'm very happy to receive this award.
In year 8, I took part in the Maths GCSE and I got an A star. And in year 9, I did an English course, English GCSE course, and I got two A star.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in intaanoo maaragtay Soomaali ah ay awood qaataan, achievementkeeda ay ku qaataan. Waxaan u maleeyahaa 5 sano ka hor, 6 sano ka hor haddii laisku yeedhi, waxaan u maleeyaa xataa 10 lama arkayn. Marka achievement si fiican waaye.
Well, I just want to say that working really hard does pay off, and if you feel that you're not getting motivated enough, just think about results today, because that's what really made me want to.
The main reason that I came here today is to show my mum off to the world.
Laakiin caawa inta kulankan aan ku wada kulno, kulan kheyraad oo kulan abshir ah waacayana, waxaan ku faraxsannahay boogtii wax badan inay naga tirtirantay. Hooyooyinkana waa u wada hambalyeyna, waana u wada ducaynaynaa, sababtaa ducadayna Ilaahay waa noo aqbalay.
Fududeynta xafladan ayaa waxaa gacan ka geysatay hay-adda Maamacaasha oo horkacisay Doctoresa Maryam iyo weliba TV-ga caalamiga ee Universal. Waana markii ugu horeysay uguna weyneyd xaflad noocan oo kale ah lagu qabto magaalada London, taasoo ka qayb qaatay TV-ga caalamiga ah Universal, gaar ahaan barnaamijkiisa arrimaha bulshada. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV.
Kulan taageero loogu muujinayay mowqifka bulshada Zaylac islamarkaana baaq loogu dirayay dowladda Somaliland ayaa waxa uu ka dhacay magaalada London. Warbixintaana waxaa noo haya waryahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur.
Xaflad si heer sar ah loo soo agaasimay oo ku saabsaneed taageerada qadiyadda degmada Seylac ayaa waxay ka dhacday magaalada London. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida waxgaradka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada, waxaana ku saabsaneed qadiyadda degmada Seylac. Xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda beesha Ciisaha ee UK oo hormuud u yahay guddoomiyaha jaaliyadda ee beesha Ciise. Intii xafladaasi ee socotay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro ka turjumayay hiddaha iyo dhaqanka. Haddaba dadka halkaasi ka hadlay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Arrintan meeshaan caawa u joognayna wuxuu yahay arrintii Zaylac. Waxaan doonaynaa inaan mid ka wala noqono wiilkeenna, inankeenna, gabadheenna, dad oo dhan inaan mid aan ka wala noqon walaal doonaynaa.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa in labada degmo ee Zaylac iyo Lughaya maamulkeeda Ciise cid kale aanu aqoonsanayn una ogolaan doonin.
Ciise wax ma saluugin cadkan buuran iyo dadka waxaanu sheegaya wixii xaqa u lahaayeen wey.
Ujeeddada xafladdani waxa ay tahay runtii baroordiiq iyo baaq labadaba iskugu jira, iyo baaq aan u jeedinayno guud ahaan dowladda Somaliland, iyo taageer aan u muujinayno odayada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beesha Ciise qaabka ay u maareeyeen arrinta tan iyada ah.
Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda UK. Fariinta aan meeshan u qabannay een tabinaynaa waxay tahay taageero aan ku taageerayno odayaasheeda arrintii meesha ay dhigeen, ay u jeediyeen fariinta iyo baaq ay u jeediyeen dowladda Somaliland. Waana sugaynaa, waana u haqaltaagaynaa. Waxaan iskugu nimidnay arrintaas iskugu nimidnay waa taas. Dowladda Somalilandna waxaan ka sugaynaa in ay nabad ka dhaliso, wanaagga iyo xasiloonidana inay soo celiso Saylac. Arrintan mataqaanaa degi weyday ee cakiran inay wax ka qabato sida ugu dhaqso badan.
Waan ku faraxsannahay xafladdan caawsay noogu dhacday. Waxaanan aad uga mahad celinayaa dadkii ka soo qayb galay gobollo meel kastay ka yimaadeen. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa in gobollada Somaliland iyo Saylac inta muxuu ahaye dhibaatadii ka dhacday, waxaan leeyahay in la xaliyo nabadgelyo iyo bashbashay barwaaqana lagu xaliyo. Wax kastana waxaa ka wanaagsan in wadahadal wax kasta lagu dhammeeyo. Dowladda Somalilandna waxaan leenahay inay dhexdhexaad ka noqoto.
Midnimo haddaad noqotiin wax waad qabanaysiin. Haddaa midnimo la waayo se cidina waxba ma qabanayso. Gabadhina gabadh noqon mayso, inanna inan noqon maayo, aabbana aabba ma noqonayo midnimo haddii la waayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maad aragtay ka imiday London baan ka imiday. Maxay ahayde, waxaanan u imiday baroordiiqdii maad aragtay dadka walaalaheena ee lagu miidhay Saylac baanu imidnay oo ka hadlaynaa.
Nabadeed ugu jeedin lahayd Somaliland, taasoo la xiriirtay shaqaaqooyinka maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Seelac. Xafladdan ayaa waxay ku soo gabagabowday jawi aad u deggan iyo sidii loogu talagalay. Cabdirashiid.
Ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaya inay dib u fureen shabakada loo yaqaano Twitter-ka oo horey looga xiray 25-kii bishii January ee sanadkan, shabakadaasi oo ku hadasha afka Ingiriiska, taasoo markii 2 toddobaad muddo ka yar markii la xiray toodii hore. Ururka Al-Shabaab oo warbaahinta qaarkeed la hadlayay ayaa waxay tilmaameen in shabakada cusub ee Twitterku ay tahay mid saxa. Shabakadii hore ee Al-Shabaab ayaa waxaa la xiray markii ay ka sheegeen inay dili dooneen lahaystayaal Faransiis ah oo gacantooda ku jiray, islamarkaana ay mar kale ka sheegeen inay dilkaasi fuliyeen. Warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teeraana idiin soo jeedinayay intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.